Xabaalahan aad u jeedaan waxaa lagu aasayaa qaar ka mid ah dadkii ku dhintay dagaalkii beelaha ee u dhexeeyey magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale, gaar ahaan beelaha Surre iyo Mareexaan. Xabaalo wadareedkaas aadka u fara badan ayaa lagu wada aasayaa. Ilaahay iyo wixii kala helaan ayay aadi doonaan xagga, maadaama adduunkii ka allaysteen, dhinteen, qaab nasiib darrana u dhinteen. Diyaaraddan aad arkaysaan waxaa lagu sidaa dhaawacyada labada beelood oo isdhinac yaallo. Way isdhinac yaallaan. Kursi hadduu kan ku fadhiyo, kan kalena kursiga kale ku fadhiyaa. Isma dili karaan, isma diriri karaan. Waa mucjisaadka lagu arkay maantay ee dagaaladii dhacay iyo dhaawacyada lasoo daabulayo saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaa lagu dabiibayaa hal isbitaal. Isma weerari karaan, ismana hujuumi karaan. Inay is salaamaanna waa laga yaabaa. Madaxweynaha Galmudug oo tallaabo adag ka qaaday ama amar ku bixiyey inta colaadaasi uu xal waara ka keenayo, askarigii ama qofkii xabad rido in tallaabo ciidamadu ka qaadaan. Waana sababta maalmihii ugu dambeeyey nabad u tahay labadii maalmood ee lasoo dhaafo, xaaladdu u degan yihiin. Meydadkii baa la kala aasayaa, dhaawacyadii baa la kala daabulayaa. Xaaladdu siday tahay, Mareexaani Surre maryo dhiigle bay kala furteen. Dadka geeriyooda waxaa ka mid a haween xabadda ku jiray. Waxaa dhaawacyada ka mid a haween, caruur iyo dhalinyaro intaba. Wixii warar ah, xogtaasi oo faahfaahsan dhammaantood waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan gudihiisa. Fadlan muuqaalkan like saar, u duceey intii dhimatay, inta dhaawacna in xaqa la fahansiiyo ugu duceey. Like saar, sii share gareeyo, faafi muuqaalada naxdinta leh, argagaxa leh ee sawirada ka imaanaya goobaha hore ee dagaalka beelihii walaalaha ahaa. Waxaan arkayna muuqaal aad u naxdin badan: hooyo meel jiifto, wiilkeediina dhaawac uu yahay, halka yaalay, dhabta ku hayso. Baas ayaa wiilkeedii lagu dhuftay, isagii halkaa buu yaalaa, hooyadiina way ku dul ooyeysaa. Waa xaaladaha runtii argagaxa leh aan indhaha laga daawan karin aan ku aragnay dagaalkii ka dhacay deegaanka Laandheer. Sidaa la socotaanba, deegaanka Laandheer waa deegaan cidlo ah oo omos ah oo oonley ah oo aan ceel lahayn. Waxaa ku nafwaayay in ka badan 60 ruux. Dhimashada marka la isku geeyo waxa ay gaaraysaa 53 ruux, sida la xaqiijiyey ama ay xaqiijiyeen laamaha caafimaadka. Maantay ilaa iyo shalay waxaa la soo daabulayey diyaarado fara badan ay soo daabulayeen dhaawacyadii cuslaa ee wax looga qaban waayey magaalooyinka Cabudwaaq, Cadaado iyo Xeraale. Dhaawacyadaasi waxaa laga kala soo daabulayay magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq, iyadoo la geynaya magaalada Muqdisho. Waxaa mararka qaar dhacaysay in la arko diyaarad lasoo wada saaray raggii shalay cadowga isku ahaa, raggii shalay cadowga isku ahaa ee istooganayey, ee isdilayey, ee iyaga maaragta isgumaadayey oo gacantooda isku dhaawacay ayaa hal diyaarad lasoo wada saaray. Waa xaaladaha xasaasiga ah. Hal diyaarada lasoo wada saaray. U fiirso, Muqdishoa laga soo dejiyey, hal isbitaalaa la geeyey. Qolalka ay ku jiraan way isku muuqdaan. Qaar baa isku qol in la seexiye laga yaaba. Runtii waa cajiib. Waxayna tusaysaa dhiilooyinka colaadaha iyo masiirkooda inuusan wax meel jira ahayn, in xaaladoodu xun tahay, in qof kastoo dagaal qabiil ku dhibaatoobo inuu waddo xun qaaday. Bilihii xurmadda lahaa ayay islaayeen Mareexaan iyo Surre. Haddaba gurmadii ayaa Mirjicley ka baxay, deegaano fara badan ka baxay, oo Balambal ka baxay, oo Bangeele ka baxay, deegaankaasi isugu tagay Malaandheer. Maxaa dhacay marka? Waxay doonayeen dagaal rogaal celin ah, maadaama qolo la riixa, labadii qoloo darirtay, maadaama qolo si adag loo riixa maalintii hore, inay dagaal rogaal celin sameeyeen qoladaas. Maxaa ku dhacay? Madaxweynaha Galmudug wuxuu amray cid kastoo dagaal qaado ama xabad rido in tallaabo cad ciidamadu ka qaadaan. Ciidan xoog leh, awood badan oo maaragta cudud ciidan leh, hadday ahaan lahay ciidamada madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada Galmudug, hadday ahaan lahay ciidamada daraawiishta Galmudug, hadday ahaan lahay bilayska, hadday ahaan lahay nabad sugidda, militariga qaybta 21, dhammaantood waxaa la isugu geeyay halkaas. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi: "Anaa idin dhexdhexaadinayo, shaalkayga soo qaadanayo, macbuustayda, anaa idin dhex imaanayo, fadhiisanaya. Intaa xabad ciddii riddo, ciidanku waxay amar u qabaan inay toogtaan. Ciddii xabad riddo inay toogtaan ciidanku amar u qabaan." Waana sababta labadii maaline loo soo dhaafay ama lasoo dhaafay nabad u tahay aaggaas. Meydadkii baa la kala xabaalaya, qaar baa dhaawacyadii u dhintay. Meydkii xabaalo wadareedyaa lagu aasayaa, sida muuqaalka horeba kusoo daawateen.
Waxaa weye xabaalahaasaa lagu wada aasayaa. Dhaawacyadii Xamar baa loo soo wada daabulay. Deegaankii xaaladiisa ciidamada xoogga dalka la wareegay iyo ciidamada madaxtooyada Galmudug. Ammaankana si adag baa loo adkeeyey. Waxa weeye dhinacaas iyo dhiiladii ahayd halkaa bay maaragta kusoo xirantay. Waxaa jiro gargaar dhiiga, dadku waxay yaboohayaan dhiig. Magaalooyin fara badan baa laga kacayaa. Isbitaalka Cabudwaaq waxaa booqday dad aada u fara badan. Isbitaallada kale Cadaade iyo Dhuusamareeb ee Xeraalaba dad fara badan baa dhiigooda yaboohayo, maadaama dad badan ay ku le'deen deegaankan cidlada ah, omoska ah ee abaarta ah. Runtii xasaasi weeye xaaladaas. Mareexaani Surow, maryo dhiigle waad kala furateen, maryo dhiigle waad kala furateen, waad is-umulodooxdeen. Gabdho ayaa ka mid ahaa dadkaad iska layseen, waxaa ka mid ahaa carruur, waxaa ka mid ahaa dad waaweyn. Dagaalka waxba iskumayda reeban, waad soo taabateen halka loo socday. Kibirka waa lagu kufaa. Hadda ka hor baad sidaa Xeraale isugu dagaasheen, waa kala calaf qaadeen. Maantay mar kalaad isdagaasheen, waad kala calaf qaadeen. Intaan ma dhiman lahayn haddaad wada hadli lahayd caqlo shaqayn lahaa. War odayaashii aaway? Aaway waxgaradkii? Aawo kuwii caqliga lahaa? Aawo kuwii u kici jiray nabadda? War maxaa idinku dhacay? War dadkan islaynayo ee wax magaratada ah hala dhex galo. Madaxweynaha Galmudug cidaan ahayn maanta waa la leeyahay oo dhaqaaqdo, iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha diinta oo qaafta, oo xaalad adag runtii ku shaqaynaya, habeenana aanan seexan, u soo jeeda arrintaa, nabaddana dhexda u xirtay, iyagana ku dhaartay ama ku hanjabay inay miro ka keeni doonaan cad oo macaan oo la gurto, labadaa beeloodna gacanta isku geli doonaan. Wixii wararee kusoo kordho xaaladaas ayaan loo wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan saaro, like saar, sii share garay oo meel fog gaarsii. Aad baa mahadsantihiin.